Wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa ku baaqay doorashada Golaha Wakiilada Shacabka ee Soomaaliya in la soo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan. Wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo kuraasta aqalka sare la dhammaystiray oo 14 ka mid ay yihiin haween iyo bilaabashada doorashada Golaha Shacabka. James Swan oo Arbacadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu warbixinaya xaaladda Soomaaliya, wuxuu sheegay inuu bogaadinayo dadaalada bilowga ah ee socda oo lagu doonayo in lagu dhaqaajiyo doorashada Golaha Wakiilada ee Soomaaliya, iyadoo xilligii James Swan warbixinta soo jeedinayay ay meesha ku wehelinayeen wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo Marwo Caashe Sayid oo u ololeysa sidii ay haweenku qoondadooda 30% uga heli lahaayeen doorashada Soomaaliya. James Swan maruu warbixintiisa kaga hadlayay ammaanka dowladda Soomaaliya, wuxuu sheegay nasiib darro xaaladda ammaan ee Soomaaliya weli waa mid kacsan, isagoo bogaadiyey dadaalada iyo nafurnimada ciidamada amniga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo maalin walba hortaagan Al-Shabaab. Wuxuu warbixintiisa ku soo gabagabeeyey maadaama dhammaystirka doorashada ay muhiim u tahay dowladnimada, amniga iyo horumarka guud ee Soomaaliya, waa in sanadkan dhammaadkiisa lasoo gabagabeeyaa Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.